Wanaagsan daawadayaal, halkani waa KNN. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa kamid ah dagaal ciidanka Danab iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray duleedka magaalada Kismaayo iyo khasaare ka dhashay dagaalkaasi. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo digniino adag ka soo saaray weeraro ay Al-Shabaab ka geystaan deegaanada maamulkaasi. Wadahadalo lagu xalinayo askartii lagu dilay degmada Ceelbaraf oo ka socda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Soomaaliya oo ka mid noqotay dalalka fuliyay kiisaska toogashada ah ee maxkamaduhu ay amraan. Culimada Soomaaliyeed oo ka digay inaan loo dabaaldegin curashada sanadka cusub. Iyo in ka badan 20 ruux oo Falastiiniyiin ah oo lagu dilay marinka Qasa. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu waaweyn, markana u diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran. Haddaynu ku bilownana, ciidanka Danab iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa uu dagaal culus oo khasaare xoogan ka dhashay uu ku dhex maray duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wararka naga soo gaaraya aagga deegaanka Beerxaani oo ka mid ah deegaanada dhaca duleedka Kismaayo ayaa sheegaya in halkaasi maanta uu dagaal xoogan ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska Danab iyo xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidamada Danab oo taageerayeen diyaarado dagaal ay la wareegeen deegaanka Beerxaani, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa waxaa intaas ay ku darayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal socday in ka badan hal saac, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse aan weli la helin tirada rasmiga ah ee dadka labada dhinac uga dhintay dagaalkaasi. Ciidamada kumaandooska Danab iyo kuwa Jubbaland ayaa dhowr jeer waxa ay weerareen xarumaha Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyada oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ay deegaano dhowr ah ay la wareegeen. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa digniino culus waxa ay kasoo saareen weeraro Al-Shabaab ay ku qaadaan deegaanada maamulkaasi. Waaxda nabadgelyada ee ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay soo saareen digniin la xiriirta in deegaanadooda ay soo galaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana falal ammaan darri ah ay ka geystaan. Qoraal ka soo baxay xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa loogu baaqay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida inay ka digtoonaadaan. Sida la wada ogyahay, waxaa jirtay damac uu leeyahay ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab oo ah inay soo galaan dalka. Haddaba markii ay u suurageli weysay inay iyaga oo hubeysan kuna suntan calaamada Shabaab ay ka dhex dhaqdhaqaaqaan dalka, waxa ay bedeleen qorshihii, waxa ayna qaateen inay soo galaan deegaanka iyaga oo huwan shaati qabiil kuna abaabulan dhalinyarta magac qabiil, gaar ahaan gobolada dhaca xuduudaha. Sidaasi daraadeeda waxa ay hay-adaha amniga dalka iyo deegaanku ay bilaabayaan fashilinta damaca argagixisada Al-Shabaab. Haddaba waaxda bulshada deegaanka ee sharafta leh qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan dhalinta, waxgaradka, aqoon-yahanka, culimada iyo dumarkaba, waxaa looga digayaa inaysan ku kadsoomin abaabulada ay xubnaha argagixisada ah Al-Shabaab ay wadaan iyaga oo ku gambanaya magaca qabiilka, lana shaqeeyaan hay-adaha amniga ee dalka iyo kuwa deegaanka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Digniintan kasoo baxday waaxda nabadgelyada ee maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kusoo aadeysa xili dhowaan dagaalo xoogan ay ka dhaceen xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaago maamulka Somaliland. Magaalada Beledweyne haddaan eegno, waxaa magaaladaasi ka socda wadahadalo lagu xalinayo xiisadii ka dhalatay dilkii Ceelbaraf loogu geystay askar ka mid ah ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Magaalada Beledweyne ayaa waxaa maanta ka furmay shir lagu xalinayo xiisada ka dhalatay askartii lagu laayay magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka Batroolka Soomaaliya, xildhibaano iyo odayaal dhaqan ayaa arrintani xalkeeda u fadhiya, kuwa oo doonaya in xiisadani lasoo afjaro. Caro fara badan iyo qayladhaan ayaa ka dhalatay ciidamadan la laayay, ha yeeshee waxaa jira odayaal dhaqan iyo gudoomiyihii Ceelbaraf oo loo soo xiray falkaasi, kuwaa oo iminka ku xiran magaalada Muqdisho. Badan oo ka gadoodsan askarta la dilay ayaa waxa ay ka baxeen furimaha dagaalka, kuwaas oo Jalalaqsi tagay, inkastoo qaybtood la xaliyey oo dib furimaha ay ugu soo laabteen. Ciidamadan ayaa marka hore ka baxay Xawaadley, Cali Gaduud, Runeergood, Aadan Yabaal iyo Xarar Dheere. Deegaanadan laga baxay waxaa tegay taliyaha militariga Soomaaliya.
Odowaa Yuusuf Raage. Xilligaana waxa uu ku sugan yahay Xarar Dheere iyaga oo kasii aadaya amaba ku wajahan Wisil. Wararkeena aad kala socotaanna waa KNN. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, in ka badan 20 ruux oo Falastiiniyiin ah ayaa maanta waxaa lagu dilay gudaha marinka Qaza. Mada Israa'iil ayaa howlgallo ka wada Daanta Galbeed ee la haysto, iyadoo duqeymaha Qasa ay sii wadaan, ay sii socdaan maalinta sanadka cusub, iyadoo ugu yaraan 7 iyo Falastiiniyiin ah lagu dilay waqooyiga Jabaliya iyo xerada qaxootiga ee Bureij ee bartamaha dalkaasi. Roobab culus oo maalmo socday ayaa daadad ku sameeyey boqolaal hooy oo cooshado ka sameysan oo ku teedsan jidka, taasoo sii kordhisay darxumo badan oo soo gaartay Falastiiniyiinta barakacay, iyadoo Israa'iil ay sii wado xadidida gelitaanka gargaarka bini'aadamnimo ee la doonayo in la gaarsiiyo shacabka Falastiiniyiinta ah ee wajahaya xaaladaha adag. Sidoo kale militariga Israa'iil ayaa shacab badan ku xirxiray Daanta Galbeed ee xoogaga ay ku haystaan, waxaana Israa'iil ay burburin ka wadaa Daanta Galbeed. Guud ahaana wararkii aad kala socoteen KNN waa naga inta.